Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayseeliyaha asxaabta, mala fiicno? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Idinkan waxaan ii rajeyneynaa sidaas isii ka fiican, insha Allah. Marka cawad waxaan ii hayaa sheeko iyo ila tali oo isku jirto. Marka waxaa waaye, sheekada waxay ku bilaabanay sida tan: gabar iyo wiil oo isku xaafad ahaa jiri jireen. Markaas gabartii iyo wiilkii, wiilka wuxuu ka shaqeyn jiray mobilka suubiskiisa. Marka gabartii iyo wiilkii isku xaafaday kusoo koreen. Markaaseeti maalin maalmaha kamid ee telefoon iyadoo intay suubsato ugu tagtay, meeshay isku soo barteen, telefoonay kala qaateen, waa isla xiriiri jireen. Horey waa isku kasaayeen weji aan, laakiin markii dambe xiriiraa ka dhexeeyey. Markii sida iskula socdeen, hal sano markay isla socdeen kadib, waxaa kasoo dhamaatay intay isguursadaanay rabeen. Marka gabartiya dadkeeda u sheegtay, aabahee wiilaas rabnaay dhahde, wiilkayna barhee aan aragnay dhaheen. Markii wiilkii u keentay, waa isbarteen. Markay isbarteen kadib woo baxe. Markaas aabahaysee waaye, may hadda ma ahane, waqti dambe le, adi hal sano kale kusii darsadoo dhahay aabahay. Markaasay gabarta aada iyo aaday ugu xumaatay. Markaasay ninka iyada waqtigaas rabtay asin markay u sheegtay, haye aabahay iyo waxay dhaheen saan, haye bas ma i rabaan camal waa aabahaaga iyo ani ma i rabaan camal waayo dhehe. Markaas iyada aabaheeda kusoo noqoto, way tuugtay. Markaas waxaa la dhahay, hal maraan kula hadlehe, iga leexo. Walaalkeeda ka weynaa joogay xataa uu dirtay, aaba igala hadal dhahda. Aaba adi waa diiday. Markoo nakata dheh diiday dhahde. Marka ani waa iska daba kacee dhahde. Marka ninkii iska daba raacday, markaasiti gurigiisa isla joogeen oo u raacday. Markii dambe waxay soo direen sheekhyaal soo direen. Markaasiti aabihii muxuu dhahay, haye hadda wuxuu ka gaaray male moo, gabartii waa baxdee. Marka hayo iska dhehee, aroosana loo dhigay dhahde. Markaas aabahii kastoo lacagoona soo sii, wiilka kastoo iska danyaraay, lacagoona soo sii oo guur bax ah adi oona soo siiyey. Markaas lacagteeni waxaa ku furanay dhahday meel oo mobaylada lagu gadaayo. Asi waana suubin jiray, meel lagu gadaayin horaa ugu sii furane. Waan isla nooleen, dad isku faraxsana ahayn. Marka 2 sano markii isqabnay aa gabar Ilaahayna siiyey, maasha Allah, gabarteena haysane. Markii oo isla joogno oo dad isku faraxsan ahayn, aabaheyna ninkii waa isiilay mahe, sidii horta ma iigu faraxsaneen. Marka walaalkay iga weynaa marmarkoona soo mari jiray dhahde. Hooyadeyna marmaraynu imaan jirtay aabahey, laakiin wuu ka xumaay dhahda, guurkaa ma rabin. Marka sidii u ahayn, dad isku faraxsan u ahayn. 3 san markay kasoo wareegatay oo maalin wuxuu ii dhehee dhahde, shaqadan waxaa rabaa intaa u wareejiyay gobolada. Gobolada taleefoona zaa-id looga baahan yahay suubiskiisa iyo macalgadoogiisa. Marka horta intii oo saas ay dhihin ka hore dhahday, bangiga lacag iskula aruursan jireen labadoodaba. Iyada way shaqeyna, way ku riday bank account oo isla furteen, labadaba isla leeyihiin. Asi waa ku ridaa, iyada waa ku riday. Marka lacagtii kastoo markay noo badatay dhahday, markaan oo guri lagu gadi karin, laakiin adig oo kastoo fiican tahay oo wuxuu dhehde, dukaana waxaan ka furanaa gobolada. Markaas ani waxaa dhehe dhahday, gobol dukaan haddii ka furays, an intaan ka shaqeeyaa see yeelaa, ma bixi. Wuxuu dhahay marka, aad inta iska joog, anigaa baxaay. Markuu saas oo dhehe dhahday, madaxii dhanaa isoo wareegtay. Markaas ma dhaceyso, laba meel see ugu kala noolaaneynaa, cunugtaadana see waaye, aabaheeda u baahantahay, anina adaa kuu baahanay, see meel kalena uga aadaya dhahday, ma ogtahay. Markaas asi wuxuu dhahay, may sabtii axadiyaa nin imaana, inta kale ninka maqnaana. Waa diiday dhahda. Mobilkaa rabtid intaba waa ka furan kartaa dhehe dhahda. Asina wuu i diiday, waa isku qaqayline. Marka waa kala seexanay dhahda. Hadda maalin kale oo igu soo qaaday, aniga waa iga go-an tahay, go-aankaas waa gaaray, waa bixi rabaa oo dhehe. Ani haddii bixaysid sida u baxda le ahaaw, hayuu soo noqoni ma rabi. Laakiin isla markii waxaa igalay shaki oo bangiga labadeena iskula qornayna lacagtii ama la baxayaa isdhehe. Markaas walaalkii u sheegay dhahda, ninkaas haanu dhawa waana la hadal.
Ninkii markii lala hadlamay, ani go-aankan waa gaaray, waxaan kasoo noqonaya ma ahan. Bas lacagtii bangiga ku jirta hala kala gooyaa la dhahay, mogtahay? Adi nuskaa la bax, sidii ula baxdin ahaa, ciidan nuskeeday qaadane. Haye, bangigaa la tagay, waa lasoo qaada lacagtii, gurigaa la kee, nuskiyaa soo qaatay dhada, nuskii soo qaatay. Aniga bas cunugteeda gurigaa isla joognay. Marka habeenkii oo mar ii imaaday dhahde, markuu ii imaaday baabkuu si xun usoo garaacay dhahde. Markii fakasii waji aan ka siini asoo laho, wuxuu i dhahay dhahde, "Waryaa, keen lacagta," oo i dhahay. Waa isku naxay dhahde, intuu idilaya ka cabsaday. Marka lacagtii waa qaada, waa siiye, woo baxe. Sidoo u baxe meelihiisoo iska aaday, dhub woo naga dhuma. Marka cunugtiya marka mar si xun u jiratay dhehde. Markay jiratay, ani lacag dhan kumi ma haysti. Marka hooyaday dadkeenan waxay igu ogyihiin lacagtii aan kala qaybsanay. Markaaseytiyaa markii isbitaal geystay cunugtay, walaalkiyaa waxaa dhehe dhahday, "Walaa, iga bixi lacagta." Markaas waxay dhahay, "Lacagti aawi oo badneed?" Markaas waxay dhahday, "Lacagtaaseeti tuuga iga xadaa," iska dheh, waa iska dhaaf, waa iska aamusay dhahday. Markaas waa iska joogne, ani cunugtay iska korsanaay, ninkii waa iska baxe. Markaas sidoo u maqnaay, u maqnaay, u maqnaay, markii oo 6 bil ay kasoo wareegata camal oo ii imaaday dhahde, anuu filanaynin ninkii oo i kor taagan. Horta intoo maqnaay telefoon haddii u dirin, telefoon ma naga qabanayna dhahda. Cunugtaada kaa la hadal haddii dhiiraw, telefoon ma qabanaaye dhahda. Marka woo maqnaay ninkan, woo naga dhum. Marka shibaa ka dhahna, waa ka sabarnay dhahda. Maalin maalmaha kamid aba asoona kor taagan lee aragnay dhahda oo imaaday. Markaaseeti lacagoo keenay dhahda, miiskoo saare lacagtii. Maalinta oo iga qaada oo soo celiyay, miiskoo ii saaray. "Lacagtaana ma rabiye, maxaa inta kasoo raadis? Lacagta iga qaad, iga baxa. Lacagta adima ku siinine, cunugteeda u keeno," dhahay, mogtay. Markaas "Lacagtaada ma rabna, iga baxa." Marka lacagtii igu tuur, woona baxay dhahda. Markoo baxe, telefoon oo iisoo diraa, maka markii si intuu yahay ogaada maka qabti, waa i tuugoyaa, qof kastoo iisoo dirooya, ani waa gafe, ani waa ku xumeeyey, i cafi oo dhahoyaa. Marka hadda marka iidan waxay dhahday, ma habeenkii oo lacagta iga qaadayo wejigii sidoo iiga dhigay aa i hortaagan, ma hilmaami kari. Marka hadda maxaan suubiyaa? Asina wuxuu idha marna waxaas dhahay dhahda, "Cunugtaaneed aabaheesaan u jecel iskaga soo celi." Marna waxaan aaday dhahda, sidoo ii galay iyo sidoo nooga tagay, markuu naga tagay sidoona yeeli aan soo xasuusanaa. Marka jarta igu wareegsan ee hal iila soo taliyo ay dhahda gabartaaneeti. Marka halala soo taliyahay asxaabta, sida maxaa dhihi laheedee? Ninkeeda waa tuugoya, waa qaldamay, ani waa qaldamay, si xunaa ku yeelay, laakiin iyo cafi oo dhawa, waqti isii, chance isii oo dhawa iyada. Laakiin waxay dhahday, ninkii shalay sidii i yeelay, berina waxa igu suubinaa, ani maxaan ka ogahay? Dhinaca kalena waxay dhahday, cunugtii markasta aabihii, aaba, aaba, aaba kasoo haray, way aaba jeceshahay cunugtii darteeda intii u cafi waa iska rabaa. Marka see iiroon ila soo taliyaa ee dhahda. Marka lasoo taliyahay asxaabta, hay macsalaamaha, intaasay noogu egtahay sheekadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.